Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashayada nagala socda telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo dhegeystayaashayada naga dhegeysanaya Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kusoo dhawaada barnaamijkii falanqeynta oo hadahan oo kale daawadayaal iyo dhegeystayaal aan idiin soo taban jirnay. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Barnaamijkan oo aleeba aynu ku dabagalno dhacdooyin wareedyada ugu waaweyn ee aynu wararka idinkula wadaagno ayaa haddii Allaha awoodda sare leh ogolaado mowduuciisu caawa ka duwanaan doonaa mawaadiicdii siyaasiga ahaa ee aanu barnaamijkan ku falanqeyn jirnay. Waxaana kaga hadlaynaa oo caawa aan barnaamijka ku qaada dhigaynaa COVID-19 ama coronavirus. Dunida rogaal celis si ah ayuu ugu soo laabtay. Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha laga helayo kiisaska cusub ee cudurkaasi la xiriira. Welina waxaa soconaya dadaalada ay dhakhaatiirta caafimaadka iyo wacyigeliyayaashuba ay dirarta kula jiraan, oo dadaaladii lagula dagaalamayay ayaa weli halkoodii kasii soconaya. Balse aan u sii ambaqaadno dadaalada wacyigelineed ee bulshadu ay ka helayso coronavirus iyo sida uu ku faafayo ayaan sii ambaqaadaynaa, oo waxaanu doodayada caawa ku salaynaynaa diintayada Islaamku maxay ka qabtaa ama ka leedahay cudurrada faafa, sida in ay horay ay asxaabadii ama islaamkii in ay bulshada islaamku sida ay ula tacaamusho cudurrada faafa oo coronaviruskan bulshada asagu ku dhex faafaya sida lamidka ah iyo cudurrada kaleeto ee sida shubabiyuudka ama cudurrada kaleeto ee faafa, sida ay bulshada ugu dhex faafayaan iyo diinta islaamka waxyaabaha ay ka leedahay ayaan mowduuc ayaga ku salaynaynaa caawa oo aan kaga faalloonaynaa. Dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka nala daawanaya ayaana rabnaa in ay nagala qayb qaataan barnaamijka. Stuudiyaha waxaa inoo jooga oo noogu marti ah oo aanu ku marti qaadnay qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed oo aynu doonayno in ay bulshada wacyigelin ku filan ka siiyaan xagga diinta islaamka iyo cuduradan faafa sida loo wada xakameyn karo ama gacanta bulshada sida ay isaga siin karto. Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed, iyo Sheekh Yuusuf Cali Caynte, guddoomiyaha majmaca culimada Soomaaliyeed, ayaa istuudiyaha igula sugan oo ka jawaab celin doona diinta islaamka iyo waxa ay ka qabto sida iskaashi looga sameyn karayo cuduradan faafa oo coronaviruska uu ka midka yahay dunida maanta faraha ba'an ku haya. Waxaan soo dhaweynayaa martida marka hore barnaamijka inta aynu u gudagelin bal mowduuc ayaga si wada jir ugu soo dhawaada barnaamijkan.
Waa dhownahay, baarak Allah.
Sheekh Bashiir, haddii aynu ku hormaro, bal sharaxaad guud naga sii cuduradan faafa horey ma loogu arkay xilligii asxaabada oo intuu nebigu noolaa bulshada dhexdeeda cudur sidan oo kaleeto bulshada saameyn badan ugu yeesha?
Waa mahadsantaha, waa dhownahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waana ku mahadsantihin fursaddan runtii. Haddii adduunka markii la abuuray baa dhibka uu iska jiray. Dhibkaasi ama ha ahaado mid maaragtay maxaan ku rahaa insaanku gacantiisa kula imaanayo oo dilka iyo waxa lamidka ah, ama ha ahaado waxyaalaha maaragtay dadku ay dabiiciga u yaqaanaan oo hadda insaanka uusan sababtiisa kula imaanin. Marka cudurrada way jireen, xataa cudurrada faafa way jireen. Waqtigii Nabiga sal aleyh wasalam iyo ka horba way jiri jireen. Ummadihii hore qaarkood ayaa lagu halaagi jiray ama dhib badan kala kulmay cudurrada noocaas oo kale ah. Waqtigii Nabiga sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: haddaad maqashaan ayadoo daacuun uu meel ka dhacay ama uu ku dhacay magaalo, magaalada uu ku dhacay yaan la gelin. Hadduu idinku dhaco idinkoo joogana yaan laga bixin. Taasoo asaas u ah waxa maanta loo yaqaano karantiilka loo yaqaano, oo in la xakameeyo ama la xadido ama la yareeyo faafitaanka, taasoo ku imaaneysa in dadka iyo meesha uu ka dhacay geedkani aan laga sii qaadin oo aan lasii fidin, kuwa ku dhacana inaysan maaragtay aysan fidin oo meel kale aadin, maaragtay kuwa ka badqabaana meesha uu ka dhacay inaysan ayaguna u doonanin si u koobnaado. Marka fikradda koobnaanta iyo fikradda xayiraadda iyo xadididda iyo karantiilka horta halkaasi ka timid.
Oo nabigu sal allahu alayh wasalam uu maaragtay uuna amrayo. Hataa waqtigii saxaabada ay dhacday, waqtigii yani khulafaa raashidiin oo waqtigii nadiifka ahaayo la fiicnaa ah, cudurkan daacuunka la yidhaah ayaa Shaam ka dhacay. Marka saxaabadii maaragtay Cumar radiallahu canhu isagoo safar ah oo Shaam u socda ayaa waxaa loo sheegay inuu maaragtay meesha ayada ahayd cudur ka dhacay. Ruuxii laga yeeli lahaa baa maaragtay baa lasoo qaadqaaday. Ugu dambeyntii inuu noqdo go-aankeeda ayaa la qaatay, ayadoo xadiidka asaga ah maaragtay lagu camal falahayo. Marka cudurradana way dhici jireen, waana musiibo caam ah oo muslim iyo gaalba ku dhacda. Hadda gaalka cuquubay u tahay, cadaab u tahay, muslimkana isha dembi dhaaf iyo baraarujin iyo toobadkeen ayay u tahay, fursad bay u tahay iyo ajarkiisa oo la badinayo. Laakiin dhicitaanka iyo jiritaanku waa qadiim, waqtiga ambiyada iyo waqtiga nabiga sal alay wasalam iyo waqtiga saxaabada saasaan loola tacaamuli jiray in la iska xadido oo la iska karantiilo oo la iska yareeyo ama la iska daaweeyo. Wallahu aclam.
Waa mahadsan tahay Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Aan siiyo Sheekh Yuusuf Cali Caynte oo barnaamijkaasna inoogu marti ah. Diinta Islaamka marka loo eego cudurkan waxa uu ku bilowday mid faafa oo taabashada ku gudba, xagga nadaafadda ayaana sal u ah oo uu ka duulaya. Nadaafadda diinta Islaamku maxay ka qabtaa bulshadu inay isaga dhowrto waxyaabahan faafa oo bulshada dhexdeeda saameynta ba'an ku leh, Sheekh Yuusuf?
Waa mahadsantaha, waa su-aal aad iyo aad muhiim ah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Diinta Islaamka waxaa lagu tilmaami karaa maaragtay diinu nadaafa, diin aasaaskeeduba yahay inaan cibaada aysan ansaxaynin haddowna qofka uusan nadiifayn dharkiisa iyo badankiisa iyo meesha uu ku cibaadaysanayo. Haddaysan nadiifayn cibaadadaba laga aqbalay. Marka waa la garanayaa, qof kasta oo muslima waa garanayaa, shanta salaadood waxaa laga rabaa qofka in uu weyse qaato. Weyse qaadaa lagu waajibay. Hadduuna weyse qaadi uusan weyse qabin, macnaha waxa wey salaaddii laga aqbali maayo. Meesha weyse qaadkana waa la garanayaa oo laga weyse qaadanayo. Waa gacmahoo la dhaqo, wejigoo la dhaqo, labada gacmoodoo ilaa xusulka ilaa labada lugood waa la waajibiyey. Waa cibaado. Ayadoo haddana cibaado ah kama baxsana Islaamka. Xikmooyin badan baa ku jira oo qaarna bani aadamka uu fahamsan yahay, qaarna uusan fahamsanayn. Waxaa laga fahamsan yahay waxaa weeye nadaafad horta waa kow, cibaadaa marka ku hoos jirta. Qofkaas maaragtay weyse qaatay ee intaas oo ma arkaysaa goor weyse qaatay, danuubtiisa ma arkaysaa la tiraaha la yidhaha. Dunuub sakaa'ir hadduu galo, kabaa'ir toobay u baahan tahay, laakiin dunuubta oo yaryar waxaa weye waa lagu dahira.
Waa mahadsan tahay Sheekh Yuusuf. Daawadayaal, mawduucan xulashada diinta Islaamku waxa ay ka qabto sida la isaga caawin karayo cuduradan faafa oo uu COVID-19-ka maanta faraba-an dunida ku hayo, iyo bal sida bulshada wacyigelin ku filan ay ugu heli karayso in ay ku dhowrsanaato ama ay dib ugu laabato, waa mid aan kaga duuleyno dunida muslimka maanta iyo sida ay ugu laaban karayaan cudurkan iyo waxyaabaha lahalka maala ee diinta horey loogu arkay gudaheeda ama dadkii faafinayay ee horey asxaabadii isgaarsiinayay bulsha dunida inteeda kaleeto. Bal haddii ay jirtay in ayana dib loogu laabto, dib looga eego diinta Islaamka iyo waxa ay ka qabto sida ay caawinaad bulshada dhexdeeda ay isaga siin karto. Waana barnaamijkan mid u furan bulshada Soomaaliyeed oo aynu dooneyno in ay bal culimada kasoo weydiiyaan cudurkan dunida faraha ba'an ku haya ee coronavirus iyo sida ay isaga kaalmeyn karayaan iyo sida ay u kala dhowrsanaan karayaan. Bal culimada qadadka taleefanada ayaa noo furan oo waxaad soo wici karaysaa lambarada shaashada ku qoran. Sheekh Bashiir, mar haddii cudurkan faafitaanka uu ku faafayo taabashada, seebay ku habboon tahay in bulshadu ay iskaga dhowrsanaato iyadoo howl maalmeedkeeda caadigaana qabsanayso, u ilaalin karaysaa gacmaheeda iyo taabashada u kala dhowrsanaan karayaan?
Runtii waa su-aal fiican, waana mawduucan ugu daran oo caalamku xataa isu khilaafsan yahay. Sidee cudurkan iskaga ilaashaa, haddana sidee noloshii u socotaa? Wadamada qaarkood maaragtay in dadka la kala xayiro oo guryaha laga soo bixin Oo shaqooyinka la joojiyo go-aankaasay qaateen, oo maaragtay yani xirnaan dhammaystiran bay sameeyeen, qaarna xirnaan meel dhexaad bay sameeyeen, haddana qaar baa furay, qaar haddana xirahaya. Runtii marka waxaa weye dadka waa ku wareereen, laakiin guud ahaan horta waxaan waa cudur maaragtay sida ku faafaana way badan taha la yiri, oo taabashada ka mid ah iyo neefta iyo waxa lamidka iyo ayaa ka mid ah. Marka runtii in las ilaaliyaan waa shay waajib ah oo diinteenu inagu waajibinayso oo ina maaragtay ina amrayso. Maxaa yeelay naftu waa shay qaali ah, caafimaadkuna waa nicmo Ilahi subxana watacaala. Marka nicmada iyo naftaba in la waardiyey baa loo baahan yahay. Marka horta kow, waxay dhakhaatiirtu ay ka yiraaheen oo ay ka soo saareen oo talooyin ah horta in la qaataa loo baahan yahay oo lagu camal falo. Xogta jirta iyo laftiisa iyo heerarkiisa iyo meelahu marahaya lafteeda in la ogaado waa loo baahan yahay, si dadku markasta ay feejignaantooda iyo falcelintoodu ay ugu jaanga'naanto waxa markaas taagan iyo waxa markaas jira oo aysan kala maqnaanin. Runtii horta macluumaadka in la helo waa loo baahan yahay, oo wasaaradaha iyo hay-aadka caafimaadka qaabilsani ay markasta bulshada la wadaagaan meesha wax marahayaan iyo sida waxay yihiin. Kadibna bulshada ay ku camal fasho wixii talooyin ah ama tusaalooyin ah ama xataa amaro ah oo ka soo baxa wasaarooyinka ku shaqada leh. Hadda annaga Soomaaliya oo kale, maadaama duulimaadyada la furay kuwii gudaha iyo kuwii dibadda, waxaan filayaa wasaaradda caafimaadka oo kale iyo wasaaradda duulista oo kale, aan filayaa qawaaniin bay soo dejiyeen ama soo saareen ama talooyin ama amaro ku saabsan dadka safra ayaa jira runtii.
Shuruuc xagaysa.
Marka kuwaasoo kale in lagu camal falo oo runtii yani la fuliyo waa shay maaragtay diin ah. Maxaa diintu waxayna amraysaa wixii maslaxad ah oo dadka maamulahaya ee maaragtay horta in looga dambeeyo. Cid kasta waxay leedahay ama shaqada ay taqaano ama loo idmaday ama cilmigeeda ay leedahay, oo ayadda caamkaa la yaqaano fasalu ahla dikri bay soo hoosgelaysaa. Yani kadibna dadkii yaqaanin hadday hadlaan, dadkii amarka iyo maamulkii bitoorigi lahaan ay go-aan soo saaraan, in la adeeca loo baahan yahay. Maxaa yeelay adeecidiisaasi maslaxadda caamka ay soo gelaysaa. Oo mathalan marka maaragta waddooyinka la marahayo, traffic lightka oo kale in la istaago, maaragta meel kasta maarata booliiska iyo waxaa lamidkaa way soo hoosgelaysaa. Marka daacadana la amray oo diintuna amrayso oo dadka mas-uuliyiinta la adeecahayo bay ka mid tahay. Mas-uuliyiintu madaxweynaha keliya maaha iyo maarata ra-iisul wasaaraha keliya maaha. Ninka booliiska ahoo waddada taagan oo baabuurta kala hagahaya, hadduu gacanta kuu taago joog ku yidhaaha, waa inaa istaagtid weeye, daaca kugu leeyahay. Garanaysid aayaddii caamka, yaa ayuha aladiina aamanu atiicu allaha wa atiicu rasuula wa ulil amri minkum, kuwa arrinkiina u saaxiibkaa baa layidhi, noocay noqdaanba. Marka dhakhaatiirtii baa soo gelaysa oo waxaan taqaanay oo loo idmay ay ka hadlaan, wasaarooyinkii iyo wasaaradii iyo mas-uuliyiintii yaqaanay baa soo gelahaya, garanaysid. Culammadii laftooda maxaan ku rahaa ka hadlaysa baa soo gelaysa. Marka runtii dhammaan intaasoo la adeeco oo amarkooda la qaato ayaa la iskaga ilaalin karaa insha allahu tacaala.
Waa mahadsan tahay Sheekh Bashiir. Sheekh Yuusuf Cali Caynte, see iskaalmaysi bulshada dhexdeeda ah loo sameyn karayaa iyadoo qofkii ama shaki laga qabo oo cudurkii looga shaki qabo ama qaarkood bulshadii dhexdeeda laga helay, see qofkii muwaadinka ahaa ee dhibtan ay haleeshay oo kale loo kaalmeyn karayaa iyadoo bulshada aan laga takooreynin?
Waxa weye taas horena culummadu meelo badan ay uga sheegeen. Dee eragga takoorid waxa weeye waa horta yaraha er adag. Waxa weye in la ilaalisho kala fogaanshaha meesha inta oo dhakhaatiirta ama ajnabi ha ahaadeen ama Soomaali ha ahaadeene ay ku dardaarmayeen, waxaa kow ka ahaa in la kala fogaado. Maxaa yeele waxaa la ogaaday cudurkan si fudud in laysugu qaadayo, neefta in laysugu gudbinayo, taabashada xataa waxaa suurtagala in laysugu gudbinayo. Sidaas darteed waxaa waajib ku ah shacbiga, waxaa waajib ku ah qof kastoo walaal Soomaaliyeed gaar ahaaneed inuu walaalkiisa uu ixtiraamo, qaadirkiisa ilaalisho, in uu u gudbiyo cudur isagoo u watana waa shay muxarama oo aan marna sharci iyo caqli banleha aan jirin. Maxaa yeelay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam tacliimaad uu bixiyey. Tacliimaadkaas waxaa ka mid ahay Qofka juudaanka qaba ka carara la yidhi, qof yow ka carar. Juudaanku waa cudur. Cudurku marka waa cudur layska qaado, waa juudaanka. Ka carar macnahay kugu qabadsiin wey. Hadda kan coronavirus waxaa weeye waa cudur dadka ku qabadsiin. Hadba cudurka in la yaqaan muhim maaha, laakiin waxaa muhima cudurkan muxuu ka samaysan yahay. Wuxuu ka samaysan yahay cudurkan si dhib yar in lagu kala qaado bulshada oo saas ummadda uu maarata u baaba'sho. Saa daraaddeed dadka cuqalada ahay ama dhakhaatiirta ahay ama cilmiga ma arkaysaa caafimaadka ku fogaaday waxay ka midaysan yihiin in dadku kala fogaashada inay maarata ay ku dadaalaan. Taasaa waxay ilaalin kartaa in cudurka aan la qaadin, si fudud aan lagu qaadin. Meel walbay ka jirtaa adduunka, meel walba. Hadda meelihii la furay oo la yiri ma arkaysaa, sida hadda sheekha uu sheegay, diyaaradiyaa la furay, waxaa la furay, haddaa la furay, muxuu ahay ganacsigii, wixii oo dhan waa la furay. Cudurka wadamo badan oo kusoo laabta asagoo dadkii baabi'iyo haya. Marka in lagu in la dadaalo, lagu dadaalo kala fogaanshahaas, in lagu dadaalo, Ilaahay naga saaro. Wuxuu u baahan yahay Ilaahay in la baryo, cudurkaa la tuugo, Ilaahay naga dulqaad la yidhahdo. Intaasaan leeyahay.
Waayahay, Sheekh Bashiir, karantiilka oo ka mid ah waxyaabaha cudurkan markii uu soo shaac baxay dunida lagu kala irdheeyey, dadkana lagu kala xakameeyey, isu socodkoodii iyo goobihii bulshada isugu imaan jirtayna lagu kala xakameeyey. Diinta Islaamku karantiilkan in lasoo rogo oo kaleeto markii cudurro sidan oo kaleeto khatarta bulshada ugu faafaya dhexdooda aan la arko, maxay ka qabtaa iyada laftirkeeda?
Horta waa kuu hormariyey maarata cudurro noocan oo kale ah. Horta cudurka iyo siduu ku fidahayo iyo khatartu yani heerkeeda la eg tahay waa shaqo u taalla yani hay-adaha qaabilsan mawduucan, oo ayaga laga rabaa inay macnaha ay suuradda iyo siday xu jiraan horta inay sheegaan go-aankeeda, horta ayagaa iska leh. Kadib marka hadday sugnaato inuu maarata cudurkii uu jiro oo weliba uu khatar yahay ama aada u fidahayo, marka waxay u arkaan oo tallaabooyin ah oo lagu yareyn karo bay qaadahayaan. Haddii marka ay noqoto in maxaanku rahaa maarata sidii hore oo kale loo sameyn jirin, kasta dee Soomaaliyaba maba ka dhicinba in maxaanku rahaa wax la kala xayiro, keliya goobaha tacliinta oo kale unbaa la xeer ila tahay, laakiin meelo kale hadda aniga runtii ma xusuusto maaragtay. Marka maxaanku rahaa, laakiin haddii de saas loo arko oo go-aankeeda la gaaro, ay hay-aadka cilmigan leh ama go-aankan ama xogta hayaa ay saas u arkaan, haddii markaas in la sameeya noqonaysa oo lagu camal falo, ayadoo haddana maaragtay dadka maslaxadooda iyo tabartooda ayadoo runtii la fiirinayo. Marka dee Nabiga sal alay wasalam markuu lahaa haddaad maqashaan daacuunkoo magaalo ku dhacay ama dal ku dhacay yaan la gelin, hadduu ku dhaco idinkoo joogaan ha ka bixinina, waxay muujinaysaa in maaragtay la isku dayahayo bal inuusan sii fidin, oo hadduu intuu ku dhacay ayagaas kuba ku dhacay bal wax kale yuusan gaarin oo kale macnaheeda wey. Kuwa ku dhacay laftooduna inay ka argagaxaan oo ay maaragtay ay wixii ay sii fidiyaanna looma ogola, kuwa ka maqana inay soo raadsadaan looma ogola. Marka wixii markasta qadihii Ilaahay, qadartii Ilaahay ah, haddana asbaabta in la qaato waa loo baahan yahay oo la dadaalo, waa wixii aan cilmiganu gaarsiisan yahay aan isticmaalno uga dadaalno, waa shay runtii diintuna amraysa wey.
Haddii daawade ama dhegeystay hadda ay ku soo biirtay, waxaad la socotaa barnaamijkii falanqeynta oo aanu caawa ku qaadaa dhigayno soo rogaal celinta COVID-19 ee dunida, oo dalal badan oo dunida ah oo horay karantiil uu uga jiray haatan markii la khafiifiyey uu saameyntiisii dib ula soo laabtay. Waxaa sidoo kale jira Soomaaliya in kiisas hor leh oo cusub laga helay ayana. Marka saameyntaas bulshada dhexdeeda ee faafitaanka cudurka COVID-19 iyo cuduradan faafa oo COVID-19 uu ka midka yahay, diinta Islaamku waxa ay ka qabto ayaanu mowduucan ugu talagalnay inaan ku qaadaa dhigno. Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed, iyo Sheekh Yuusuf Cali Caynte, guddoomiyaha majmaca culimada Soomaaliyeed, ayaa nagu marti ah. Haddii daawade ama dhegeyste aad su-aal xagga diinta ah ka qabto faafitaanka cudurkan iyo wacyigelin ku filan bulshada sida ay ugu heli karayso, waxaa kuu furan inaad qadadka taleefanada Nagala soo xiriirto barnaamijka intuu hawada uu ku jiro oo aada su-aalo toosa wax ka weydiiso. Sheekh Yuusuf, bulshadu see ugu hoggaansami karayaan awaamirta ka imaaneysa kaaliyayaasha caafimaadka iyo dadka cudurkan la tacaalaya ee howlwadeenada ah?
Bulshada de arrintaas waxaa weeye inuu qofka horta uu rumaysan yahay waxaa diinteenna maaragtay ayna farayso. Diinteena ayagaa iyadaa bixinaysa awaamir bixinaysa. Awaamirtaas waxaa waaye waa inaad qaadatid. Waxaa la yidhi kow, wax alla waxan oo nafta dhibayo waxaa weye muxaram waay. Nafta waxay soo jiidaya ama cudur ha ahaadaan ama cadow kale ha ahaadaan, inuu qofka ka fogaado. Qodobka labaad waxaa weeye sida haddaba la akriyey, adiicu llah wa adiicu llaha wa adiicu rasuula ulil amri minkum. Ulil amriga waxaa weye dhakhaatiirta aa ka mid ah. Meeshaan markii la taagan yahay dhakhaatiirtaa ka mid ah iyo dadka aqoonta u leh iyo culummada oo maaragtay sheegaysa waxa shareecada islaamka ay ka tiri in la qaato. Waxaan rabaa qodob kale inaan ku daro oo saldhig u ah arrintan oo cudurkan sidii maaragtay laisku hortaagi lahaa. Waxaa saldhig u ah nadaafad, dahaaro. Qofka oo meesha uu jiifanayo, meesha uu wax ku cunayo, meesha uu wax ku cabayo, kulligood oo kontaroolan tahay. Xataa diinteena islaamka iska dhaaf, haddaad wax cabaysid wax bay ka tiri, haddaad wax cunayso hadal bay ka tiri. Soo markaysa midigta ku cun haddaad wax cunayso, midigta ku cab. Waxaa weye waa tashriic la bixinayo. Midda kale, aad markaad wax cabaysid, diinteyna waxaa nabigeena alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi qofka yuu ku neefsanay waxa uu cabayo, waxa uu cunayo. Waa nadaafadda la ilaalinaya. Hadda waxaa la yidhaha waxaa lagu kala qaadaa neef, isku neefsiga laga. Walidaalika waxaa la keenay waaqiyaadkan oosan kala gashan. Marka taas waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye oo mar labaad aan ku celinayo, dahaarada waxaa weeye islaamka waxay uga jirtaa iyo isnadiifinta, nadaafadda lagu dadaalo nambarka koowaad ay uga jirtaa. Sababtoo ah kitaab kasta ee fiqiga haddaad soo qaato dahaaru ku bilaabanaya. Dahaara waxaa weeye dahaarada marka waxaa lagu dahaarat lbadan, dahaaratu thawb, dahaaratu lmakaan, aasaasay u tahay. Haddeer dhakhaatiirtu waxa ay dardaarmayaan koobay ka tahay in nadaafadda lagu dadaalo. Marka nabigeenu alayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, waryaan qof adinka idin kamida uu ku kaadinin biyo meel fadhiya, biyo maaragtay baraagay ku jiraan ama weelay ku jiraan, yow ku kaadinin lee.
Sala Allah alayhi wasalam.
Wuxuu nabigeena alayhi salatu wasalaam oo kaloo yiri qofka inuu ku saxaroodo maaha meesha dadka geedkay harsanayaan ama waddadooda inuu ku saxaroodo. Soo ma arkeysa? Waxaasoo dhan waxaa looga jeedaa iyadoo awaamirtaas sharcigaaba la qaadanaya, dhanna cibaaday ka taho amarkii oo nabigeena faray alayhi salatu wasalaam aa la qaaday, dhanna caafimaadkayna ayay saldhig u tahay in la ilaalisho waxyaalka la cabayo, waxyaalka la cunayo. Soo ma arkeysid in mid walba bismillaahi lagu bilaabo, in laga ilaaliyo waxyaalka cudurka keeni kara. Hadda aadaa loogu soo celceliyey cudurkan neefta ayaa inta badan lagu kala qaada. Sharciga nabigeena alayh salatu slam mar horiyo, markaad biyo cabaysid ha ku neefsanin, cunto markaad cunaysid ha ku neefsanin. Soo ma arkeysid? Waxaa la ogaaday oo dhakhaatiirta hadda ogaatay oo nabiga alayh salatu slam bargaa yiri neeftan inay wato qofka oxygen marka hore qaadanaya, dabadeena wuu soo celinayaa isagoo sun ah ayuu soo celinaya. Taasaan rabaa.
Waayahay Sheekh Bashiir, wax kasta oo soo kordha dunidan waxay diinta islaamku leedahay kitaabada dib ha loogu laabto oo dib ha looga baaro. Bulshada oo anagu hadda bulshada soomaaliyeedaan nahay, 100% dad muslimiin ahaan ahay, see bulshada iyadu ugu hoggaansami karayaan awaamirta sharciga ah ee ay diinta islaamku nafarayso, bulshada dhexdeedana oo wax kala furdaaminaya?
Horta waa mahadsanta runtii. Midaas waxaa keenaya haddee horta wacyigelin baa loo baahan yahay, dadku inay wacyigelin qaataan oo dadka waxa jira horta ay ogaadaan baa loo baahan yahay. Dadku inay u dhog yeeshaan ama ay casharada diimaha ah ama culamada bixinayaan oo ku aadan Nafta in la ilaaliyo lafteeda qiimaha ay leedahay iyo in horta waajib kaa saaran yahay in nafta la ilaaliyo, in caafimaadku uu nicmo yahay, nicmaduna ay xaq u leedahay in maaragta la ilaaliyo, lagu dadaalo oo aan lagu takrifalin. Nabigu sala allahu alay wasalam xadiid buu ku yiri: nicmataani maqbuunun fiihim kathiir min annaas, laba nicmo dadka badankood kama faa'iideystaan oo way ku sirman yihiin ama maarata ma qiimeeyaan, asixatu caafimaadka iyo walfaraaqu firaaqada. Marka nicmada caafimaadka in aan lagu sirmin baa la rabaayo, aan la dayicin, inaan si xun loo isticmaalin, in aan maaragtay si yani khaldan loo isticmaalin baa soo hosgelaysa. Marka nicmada Ilahi subxana watacaala uu gusiyo caafimaadka ah oo la leeyahay caafimaadku waa boqortooyo, dadka caafimaadka qabaa boqorro wey, laakiin isma oga magarta. Marka runtii qiimaha xataa caafimaadka in mas-uuliyad naga saarantay inaan maarata ogaano baa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah inaan ogaano in walaalkaagu xaq kugu leeyahay ah inaan dhib aadan gaarsiinin. Oo haddaad haddii yani cudurkii uu kugu dhacay in walaalka aa gaarsiisid inay kaa xaaraan tahay, horta ogaatid baa loo baahan yahay. Aysan kuu banaaneen, sidaas kugu banaaneen in xoolihiisa aa qaadatid ama dhiiggiisa aad daadisid aysan kugu banaaneen, saasoo kale kuma banaaneen inaad maxaanku rahaa aada cudurkii gaarsiisid ama aada fududaysatid gaarsiintiisa ama aad dayacdid. Nabiga sala allahu aleyh wasalam wuxuuna amrayaa dadka reer miyiga yani xoolaha leh, ninkii xoolo jiran wataa inuusan xoolo caafimaad qaba ka dulgeenin. Waatuu xadiidku ahaa: laa yuriidana mumridu calaa musix, nin xoolo jiran wataa yuusan ka dulkeenin, yuusan usoo aroorinin ceel ama meel xoolo caafimaad qaba ay joogaan. Marka haddii xoolihii lakala ilaalinhayo, kuwii caafimaadka qabay iyo kuwii jiranaa, in dadka bani aadamka la ilaaliyahay waa ka saxag jirtaa karamaysid. Marka wacyiga ah war xataa xoolihii baa la waardiyeenayaa oo la daryeelayaa oo laga fakarahayaa oo inay yani isqaadsiiyaan baa laga fakarahayaaye, in insaankii la fududaysto oo la dayaca waa shay runtii khatartiisa leh. Marka runtii yani wacyigelintaas oo kale iyo in dadka runtii yani ay wada gaarto oo warbaahintu ay ka qayb qaadato, wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirtu aada uga hadlaan baa runtii aada loogu baahan yahay. Baaraka Allah fiik.
Waayahay Sheekh Yuusuf, mar haddii la yiri goobaha bulshadu ay isugu imaaneyso isu imaatinkooda ha la yareeyo, waxaa qeyb ka ahaaneysa goobaha cibaadada, sida goobihii ama wax lagu baranayay ama masaajidii oo kaleeto. Dadku seebay iyadoo cudurkan khatartiisa la iska ilaalinayo goobahaas oo kaleeto iyo cibaadadiina ugu soo dhiiran karayaan oo ay u gudan karayaan waajibaadka Alleh iyo midka bulsho ee ay waxbarashada asaasiga ah dadka ay goobaha ay isugu tagaan oo kaleeto?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Taas waxaa weeye mar haddii daruura timaado waxaa la hormarinayaa waxaa maslaxadda ku jirta la hormaraya. Qofkan masjidkii ayuu rabaa inuu salaad jamaaca kusoo dukado, cudurkina waa jiraa. Cudurka ama dad masjidka ku jiro uu hayaa ama asiga u hayaa mathalan, qofka waxaa waajib ku ah inuu ka joogo gurigiisa ku dukan karaya. Lii naftaa wax kastaa kowka ah, naftaa in la badbaadiyo, soo ma arkeysa? Taasaa kow ka ah. Marka salaadii oo jamaacada oo la yidhaha waa waajib in masaajidka lagu wado ama jamaaca lagu dukado, ama la yidhaha waa sunna mu'akada sida fuqahada qaarkood ay qabto, way ka dhacaysaa haddii cudurkaas oo jiro. Islaamkana waa diinu yusr. Diinu yusr wuxuu ku yahay waxyaalo badan oo waajibahay ayaa markay daruura timaado ayaa ma arkaysaa ayaa meesha maaragtay ka baxay. Waxaa ka mid a qofkaa musaafir. Hadduu musaafir yahay salaad yani salaada waa gaabi karaa, way u banaanta inuu salaada gaabiyo. Salaaddii afar ragca ahayd waxaa laga yaaba laba ragca ka dukado, wuu gaabinaya, soo ma arkaysa? Soomkii wuu iska dhaafi karaya, mar kale soomaya, waa musaafir ama waa jiran yahay masalan. Waxyaalo aada u badan oo sidaas oo kale ayaa jira. Marka diinteenna waa diinulmaslaxa, diin ka shaqaynaysa. Waxay usoo degtay bani aadamkay usoo degtay, maslaxadiisay u degtay diinta.
Maslaxadu marka nafta iyo maalka iyo cirdiga iyo sharafka intaasoo dhan bay ku jirtaa. Qofkan sidii loo badbaadi lahaa ayaa owla ah. Mar haddii ay uu yimaado cudur uu yimaado oo halisa oo sidaan ah, ya waajibkii oo jamaacada waa ka dhacaya qofka, waa inuu gurigiisa uu ku dukado, ya dadkana in lagu boriyo wey. Maxaa yeele naftaana ah maaragta, maxaa yeele inuu naf kala dilo isagoo inta qofku qabsido uma qofkaas uu dhinto, dembi weyn buu ku qaadaya, ya ama ha ogaada ama yuusan ogaan, laakiin dembiguu ku qaadaya. Marka waxaa weeye taasaa la horumarinayaa in qofka uu dadaalo oo uu ka fogaado waxaa naftiisa khatar u keeni kara iyo walaalihiisa waxaa khatar u keeni kara.
Aada u mahadsan tahay Sheekh Yuusuf. Sheekh Bashiir, waxaa jiraya bulshada dhexdeeda dad ka ayagu cudurkan khatartiisa weli maxaa la yidhi dhayalsanaya ama fududaysanaya, dunida maantay aad ay uga qaylo dhaaminayso ama ka hor imaanaya awaamiirtii lasoo dejiyey ee bulshada lagu kala hagayey iyo shuruucda la doonayo dadka in lagu kala xakameeyo isu socodkoodii iyo goobihii bulshadu ay ku kulmi jirtay. See dadkaasoo kaleeto khatarta cudurkan iyadoo laga dhaadhicinayo loo dhowri karaya bulshadu in ay khatartan uga hoggaansanto, shuruucdana u ilaaliso?
Bismillah, runtii saan hadalkeeda ku bilaabay waxaa weeye bani aadamku waxay arkaan ama maqlaan ama la socdaan bay horta qiimeeyaan. Marka duruufaha jiro caafimaad iyo sida xaaladdu tahay, dadka horta in aada loola socodsiiyo waa loo baahan yahay. Garamaysid hadda Soomaaliya runtii hadda qiimeyntu maaragtay hadda wax weyn oo hadda dhib ah oo jira ilaa hadda dee kama hayno anigu dee maaragtay wasaaradihii qaabilsanaa iyo hay'adkii qaabilsan kama aan hayno, laakiin guud ahaan maaragtay cudurkii weli wuu baxay cidna ma oran ama waa dhammaaday go'aankeeda xataa lafteedana lama hayo. Saa sheegaysana dabcan dee kiisas waxbaa iska jira laga yaabo xagga iyo xaggaba. Marka runtii horta dee hay'adka caafimaadka bay koob ka tahay in horta waxa sida waxay yihiin in ayagu ay caddeeyaan oo khatartii ay muujiyaan haddii wax jiraan ayagaa looga baahan yahay. Marka markay dadku yani ay arkaan dhacdooyinka arkaan oo waxa jira ay ogaadaan iyo maarata saameynta ay arkaan dadka markaas maarata inay u waantoomaan ama ay maxaan ku rahaa u nuglaadaan ay yeelaan talooyinka markaasoo kale bay imaaneysaa. Marka horta xogta iyo macluumaadka hay'adka caafimaadka qaabilsan horta waa asaas midda ayada. Tan kale waxaa weeye wacyigelinta iyo fahamsiinta waa loo baahan yahay inaan la fududaysan khatarta waa ka mid in dadka qaarkood oo oran jiray ama yiraahda cudurkaani kuma dhaco muslimiinta oo kale ama cudurkaana gaalo keliya ayaa maaragtay maxaan ku rahaa lagu talagalay, kuwaas koo runtii de ayagana in maaragtay yani ay fahmaan maaragtay Sacuudigii oo xarameynkii ay ku yaalaan ayuuba maxaan ku saameeyey oo in muddo ah waaba xirnaayeen labada xaram oo siday ahaan jireen xajka xataa waa tuu baaqday sanaga dhaweyto soo garamaysa.
Xajkiyaa baaqday.
Runtii inkastoo hadda xoogaa isugu roonanayso meelaha qaarkood, laakiin haddana taxadarka in la qabo waa loo baahan yahay, in dadku ay feejignaadaan waa loo baahan yahay, inay wada socdaan hay'aadka caafimaadka iyo warbixintooda iyo dadka laftooduna waa loo baahan yahay si ay maaragtay aysan dadku khaflad ugu dhicin ama aysan isku dhiganin. Marka isku dhigashada waxaa keenaya waxaa weeye wacyigelintii iyo xogtii iyo xog warramidii loo baahnaa inay kala maqantaha laga yaabaa.
Waayahay, waxaad la socotaan barnaamijka falanqeynta oo caaway si ka duwan siyaasaddii aan ugu qaadaa dhigayno saameynta COVID-19 iyo Soomaaliya iyo diinta Islaamku waxa ay ka qabto cudurrada faafa ee la halmaala COVID-19 iyo haddii hore loogu arkayba. Waxaa inoogu marti ah Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed iyo Sheekh Yuusuf Cali Caynte, guddoomiyaha majmaca culimada Soomaaliyeed. Qadad teleefanadu weli waa inoo furan yihiin, daawada ama dhegeyste, oo su-aalo toosa ayaad wax kasoo weydiin doontaa culimada barnaamijka igu martida ah. Ayaan rabaa in aan su-aalo wadareed weydiiyo ama hal su-aal oo aan dhex dhigayo. Soomaaliya marka loo eego dhaqan waxaynu u lahayn ama dunida muslimka maanta hoggaan u ah culimada oo waxyaabaha xagga wacyigelinta hormuud uga ah.
Soomaaliya marka loo eegana, culimada waxay bulshada u ahaayeen in ay ku hogaamiyaan waxyaabaha kheyrka, markii khatara la yimaadana sida abaaraha oo kaleetana allabari ama roobdoon ay si wada jir ah bulshadu culimada ugu hogaamin jirtay. Marka Soomaaliya marka la eego, waxaad tihiin culimadii Soomaaliyeed. Sheekh Bashiir, haddii aan kugu hormaro, wacyigelin ku filan bulshadu inay cudurkan ka hesho, ka culimo ahaan doorka aad ama ka qaadan kartaan ama bulshada ood ugu hogaamin kartaan aad cudurkan iyo khatartiisa dadka ama uga digi kartaan ama aad rabtaan inaad qeybta uga badan kaga qaadataan, muxuu yahay?
Runtii culummadu dee kaalintoodu hadda ma bilaabo. Marka cudurkan bilowdayba uu xoogga lahaa, hadda Ilahi subxana watacala baa naga fududeeyey. Runtii kulmo badan baa la qabtay oo wasaaradda awqaaftii culamadu ay qabteen, way ka soo saareen bayaano badan baa jiray. Maxaan ku raa, sidoo kale yani guddigii ra-iisul wasaarihii hore Khayre u sameeyey baa jiray, yani cudurka asaga ah oo wasaaradda qaarkood ay ku jireen, culimaduna maarata qaarkood ay ku jireen, oo shir joogtaa baa la qaban jiray runtii. Maxaan ku rahaa, isagana culummada iyo khudbada masaajida iyo imaamyada dhammaantoodna waa lagu wacyigeliyey inay ka maarata ka qayb qaataan wacyigelinta mawduucan oo kale ah. Xataa qaarkood maaragtay masaajida loogu tegey, qaarkood berigaas waxaa la qaybin jiray maarata geedka face mask oo kale baa la qaybin jiray, waxbay ka qaybin jireen oo maarata runtii marka wacyigelin macquul ah culamadu way qabteen. Inkastoo dee Soomaalida guud ahaanba wacyigelinta aysan sahal u qaadanin, laa midda dhakhaatiirta ma qaataan walaa midda culamada lafteeda. Runtii way ka dahdaahaan haddii waxay la xiriiraan caafimaadkana dadka maaragtay Soomaalidu dad iska reemiya ah weli oo maaragtay yani aada uma daneeyaan. Qof haddii cibaado loo sheego iyo salaada iyo soonka iyo wuu dadaalaya, laakiin haddii qofka loo sheego caafimaadkiisa waxaa laga yaaba inuusan kala jeclaan ba laga yaabaa. Soo garamaysid. Marka runtii wacyigelintu culamadu kaalin fiican bay ku lahaayeen. Wax kastana dee culamadu sidaa sheegaysayba yani kaalin fiican baa waajib ahaan diini ahaan bay u saaran tahay inay ka hadlaan oo dadka u caddeeyaan axkaamta hadda sheikhu sheegaya qaarkeed ay ka mid ahayd qofku inuu hadduu xanuunsan yahay oo cudurka isku arko inay ka xaaraan tahayba inuu aado masaajidkaba, inay ka xaaraan tahay. Waxna waa rukso oo waa maaragtay waa samayn kartaa mana samayn kartid, waxna waa xaaraantinimo. Markii qofka isku arka cudurka waayagaas waxaan fatwoona qofkaas inay ka xaaraan tahay inuu jimcada aadaa, yani inays u banaanayn. Qofka hadduu cabsi dareemana inuu iska joogo inay u fiican tahay. Dadka xanuunsan ama dadka waaweyn laftooda oo u nugul ama u nuglaa in cudurkan uu si xun u saameeyo, ayagana waxaan kula talin inay maxaan ku raa beriga asaga inay maaragtay ay maxaan ku rahaa ay guryahooda oo kale iska cibaadaystaan, maadaama haddii wax ku dhaco khatar uu keeni karo. Runta hataa masaa'il diini ay fataawi yani fara badan oo la jaan qaadaysa markaa baahida taagneyd bay ka soo saareen culummadu, oo dadka lagu naseexanayo ama dadka lagu muujinayo sida diintu ay ugu fududeynayso axkaamta diinta iyo qofkii cibaadaysanaya haddana caafimaadkiisa waardiyeysanaya. Runtii baa aad baa looga hadla. Marka runtii yani wacyigeli fiican baa la sameeyey insha allahu tacaala. Waxaa kaloo dee la sameeyey dardaaran ah, siduu sheikhu sheegayey, dardaaran ah yani toobadkeen, dardaaran ah maxaanku cibaadaysi, dardaaran ah duco in la sameeyo ama la qunuudo. Oo ilaa haddana masaajidka aan joogo Jaziira waa ka qunuuda anugu, ilaa hadda waa qunuudaa oo duco alla bari oo qunuud ah oo salaadaha jahriga ah subaxa iyo maqribka iyo cishaha ah baan qunuudnaa. Ilahi subxana watacaala aan weydiisanayno inuu yani cudurkan ummadda maaragta muslimka ah uu ka rafaco. Wallahu aclam.
Maasha Allah. Waayahay Sheekh Bashiir, Sheekh Yuusuf, soo dhawow. Culimada doorkay coronavirus marka uu soo baxay kaga aadanaa ama dadaalkii ay ku bixiyeen, bal wax nooga sheeg. Seese bulshadu wacyi ku filan ay u heli karayaan oo ay culimadu u gaari karayaan goobaha fogfog oo aysan gaari karaynin dadka dadaalayaasha caafimaadka ah ama kaaliyaasha caafimaadka ah ee ay cudurkan la tacaalayay? Culimadu maadaama ay tahay doorka ugu badan ee bulshada, wax badanna ayaga laga maqli karayo bulshada xaggeeda marka la yidhaahdo, dadaalka ay ku bixin karayaan in goobaha fogfog ay dadku gaari karaynin ay gaarsiiyaan qayladhaanta khatarta cudurkan uu leeyahay, bal wax nooga sheeg, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay.
Waxaan malaynayaa su-aalkaas waa su-aal meeshiisa ah, muhiim ah. Dariiqada ugu sahlan waxaa weeye dariiqada hadda meesha aan fadhino oo kale, media wax weyn buu maaragtay qayb weyn oo ka qaata. Muxuu ahay baraha bulshada wax weyn bay ka qaata. Marka dee aada iyo aada loo galo waa la galanayaa, wixii dhaca si fudud baa ay dadku ku helaan. Waagii hore oo kale maaha oo ama idaacadda keliya laga dhegeysan jira hadiiba maaragtay. Tan kale waa run, sidii la arko wacyigelinta looma gaarsiin karo dadka Soomaaliya meel kastay joogaan, ama culimo ha ahaadaan ama dhakhaatiir ha ahaadaan. Taas waxaa xakameynaysa arrinta amniga ama duruufta hadda ma arkaysa ku wareegsan Soomaaliya. Magaalooyin badanaa kala go-an, waddooyin badanaa xiran, dhibaatooyin badanaa jira. Marka sidii la rabay waxaa suurtagal iyo meeshii la rabay inaan waxba maaragtay aan la gaarsiin karin ilaa waddadaas mooye, xagga ma arkaysa miidiyaha iyo baraha bulshada iyo sida wacyigelinta hadda ka socota. Taas waa qodob. Qodobka labaad, arrinta hadda aad ka dhawaajiso sheekha weydiisay oo culummada wacyigelinta, dee maalmahan oo dhan hadda waxaan ku jira wacyigelin oo miidiyaha kala gedisan culummadu ay ka baahinaysay maaragtay sida waxyaalka loo baahan yahay. Laakiin waxaa la rabaa shacabkayna inay dhega nuglaadaan, ay u dhega nuglaadaan nasiixada la siinayo. Addiinu nasiixa, nabigeena calayhi salatu wasalaam wuxuu yihi addiinu nasiixa, waa isu naseexayn waaya diintan islaamka. Soo ma arkeysa dadka loo naseexaynta waxaa ka mid ah caamatulmuslimiin, muslimiinta oo dhan inay naseexada qaataan. Waxaa naseexada waxaa waaye qofkan inaad ka waanisid waxa xunna, inaad ka waanisid waxa wanaagsanna, inaad ku buurisid. Taas weeye. Marka wasiilada ugu wanaagsan ee maanta looga qayb qaato karo waxaa weeye warbaahinta. Facebookyada laga daawadaa, waxaa laga daawadaa WhatsAppyada, waxaa laga daawadaa qalabkan kale ee ma arkaysaa wararka laisku gaarsiiyo. Aadaa loo fududay, adduunyada waxay noqotay qaryo oo kale, laxdadan wixii dhaca banaankaa lasoo dhigaya. Marka taasaa horta qayb, inkastoon isleeyahay dadka miyiga ku dhaqan ama tuulooyinka inaysan wax badan aysan haysan waxyaalkan, inayna u fududeyn. Dadka magaalooyinka waaweyn ku nool ayaa badi heli karaya ama haysta qalabkan maaragtay aad iyo aad isgaarsiinta uga qayb qaata oo internetka. Marka runtii waxaan leeyahay dadaal badan waa la bixiyey gobolada iyo degmooyinka waddanka intuu ka kooban yahay, culumaa joogta meel walba waanadaas wadda, jazaahum allahu khayr, waanu duceyneynaa. Laakiin dadka Soomaaliya waxaa laga rabaa inay u dhega nuglaadaan. Hadda ka hor aniga qof aan kala sheekaystay iyadoo maalintii maalmihii dadku ay dhammaanayay aada Xamar macnaha geerida Haa, Bakaaraha dadku de waxay isugu dhex jireen sidaan caadi ahayn, sidii hore shaqadooda soo wataan, ganacsigii, dukaamadii, maqaayadii, meelihii ma arkaysaa bulshada ku kulmi jirtay, masaajidii aadaa loo buuxa.
Khatartiisu u badnayd.
Marka walaalahan su-aal waxaa maxaa dhacay, sidii ayaa lagu jiraa suuqa Bakaaraha iyo suuqaas kale ee xaggaa jirta, maxaa dhacay? Wax isbedela adinka hadda ma haysaa? Cudurkan miyaa laga cudurkan xagga dowladdaa laga sheegay, xagga dowladda waa qof niyad wanaag. Waxaa weeye waa in ay ogaadaan walaalahana dhegeysanaya, inay ogaadaan waxyaala bani aadamka uu ka midaysan yahaa jira oo aan gooni qof qola laga takooro aysan jirin. Waxaa kamid a awlaadda bani aadamka waa ka sanaya, gaal iyo muslim waa ka sanaya, risqiga waa ka sanaya, waa la orday leanno risqiga kan ugu wanaagsan bani aadamka isticmaala. Waxaa keena insaanka waa mukaram, walaqad karamnaa bani aadam ya waxamalnaahum fi lbari walbaxri warazaqnaahum min adayibaati wafadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiila. Khalqiga kan ugu fadli badan bani aadamka laga dhigo. Marka inay risqigu waa wada furan yahay, dabayshaan, roobka, badda, biriga, soo ma arkaysid, tacliinta la baranayo, kulli hadi caqliga Ilaahay siiyey, waxaasoo dhan bani aadamka waa wadaaga, kuma xirna kan caqiidadaas u ximbaarsan yahay, kana caqiidadaas u ximbaarsan yahay. Laakiin hadhowdi dadkan loo xisaaba aakhiro, maxaa yeele kitaaba loo soo dejiyey, kitaabkaasaa aa la rabaa inay qaataan. Kii qaada waan hadhow Ilaahay buu kor hortaga, kii qaatana Ilaahay hortaga. Laakiin adduunka bani aadamka sunnada kowniga kulligood waa qusayda.
Dee cudur yimaad, cudurku dadka kale caqiidaa ma kala soocayo.
Ma kala soocayo aad iyo aad. Way waa mahadsan tahay Sheekh Yuusuf. Sheekh Bashiir, maadaama Soomaaliya ay soo kabasho ku jirto, dadka xanuunkan uu soo ritana adeegyo ku filan aysan heli karaynin, see bulshadu isku caawin karayaan adigoo soo koobaya?
Runtii mawduucaas saa la socotid, weligii cudurku xoog u socday, dowladduna waa dadaaleysay oo xaggeeda waa ka dadaaleysay, ganacsataduna waa dadaalayeenoo runtii lacag badan bay baxsheen oo maaragtay in bal qalabka loo baahan yahay la keeno, oo isbitaal Martiina oo kale maxaan ku dhahaa aada loo soo meel gaara loo sameeyey, Banaadir oo kale meel gaara baa loo sameeyey, Hormood ayaa runtii dayactireen baan filaya, lacag ku dhow milyan ku dhow ayaa maxaan ku dhahaa lagu dayactiray oo qalabkiisii wixiisiina runtii waa la keenay. Runtii ganacsatada iyo dadka wax haystaa kaalin fiican bay ka qaateen, soo garamaysid. Saasoo kale waa la isku gurmaday oo maaragtay meelo badan maxaan ku caalamka ahay runtii saasoo kale maaragtay dowladda lafteedu waxay ka heli karto caalamka waa ka soo qaaday.
Oo ilaa gobollada xitaa waa la gaarsiiyey qayb.
Marka runtii gurmad xagga xukuumadda ah iyo xagga ganacsatada ah aad baa loo sameeyey. Dadka laftooda Soomaalidu markasta way istaakuleeyaan, waa og tahay, oo dadku maaragtay way saacidaan. Marka runtii dadkuna way saacidahayeen oo way iskaalmeynayeen oo maxaan qofka wixii loo qaban karo ayaa runtii maxaan ku rahaa maaragtay loo qabanayey. Maaragtay gobolka Banaadir laftiisa maamulkiisa iyo guddoomiyaha dhammaan way dadaalahayeen ayaguna maxaan ku rahaa. Marka runtii iskaashi aan loo kala harin oo xagga xukuumadda iyo xagga shacabka ee ganacsatada iyo gobolka Banaadir iyo culamada kulli runtii waa la iskaashanayey. Maaragtay alxamdulillahi tacaala ilaahay waanu soo mootiyey in badan oo ka mid ah runtii. Marka inta hartana ilaahay inuu naga qadaarjeynaynaa iskaashigii iyo maaragtay iska warqabkii iyo wacyigelintiina la wado insha allahu tacaala.
Waayahay, aada umahadsan tihiin.
Baaraka Allah fiik.
Waxaan soo gaarnay daawadayaal iyo dhegeystayaal qeybihii dambe ee barnaamijka. Waxaan rabaa culamada barnaamijka igu martida ah inaan siiyo ugu dambeyn fariimahooda dardaaranka intaanan soo gabagabeyn. Sheekh Yuusuf, soo dhawow. Kiisas cusub ayaa haatan soo kordhay oo laleeyahay Puntland iyo meelo la halmaala aada looga helayaa. Maxay tahay fariintaada dardaaranka ah ee ugu dambeyn dadka Soomaaliyeed ee na dhegeysanaya ama na daawanaya caawa aada kaga tegeyso?
Farintayna waxaa weeye fafiruu ila Allah, ilaahay xaggii u carar, ilaahay barya, ilaahay tuug. Yaa ilaahay wuxuu udcuu rabbakum tadarucan wa khufyatan, war ilaahay barya si khushuuc leh, yaa si qarsoodi ah iyo si khushuuc leh ilaahay u tuugo. Waa nagu celishay buu ilaahay anigana udcuunii astajib lakum uu ilaahay leeyahay, war aniga ibarya waa idinka yeelaya. Horta wasiilada ugu xooga badan ama waxaa ilaahay subxaanahu watacaala lagu bari ama lagu cibaadaysto waxaa ka mid ah ducadaa ka mid ah, leanna waxaa la yidhi adducaa mukhu lcibaada. Ducada waxaa weeye dhuuxa oo cibaadada, ama waaba soo aroortay riwaayo odhanaysa adducaau huwa alcibaada, isigaaba cibaadada ilahay in la bari. Waxaa soo aroortay qur-aanka wax fara badan ku jirta dadan aan tawxiid haysan oo diinta islaamka haysan inay ilaahay inya baryeen oo ilaahay ka yeelo, deedna ay ballankii ka baxeen. So marka dambe intay ilaahay la ballamay ballanka uga baxeen. Saas waxaa tusay ilaahay subxaana wa tacala ducada waa ajiiba, mustajiib dacwaat ilaahayba subxaanahu watacaala weeyaan. Marka in ilaahay la baryo oo la tuugo oo cibaadada la badsho, oo sida hadda sheekh oo nuu sheegaya Sheekh Bashiir qunuudka la badiyo. Dadka muslimiinta wasiilada keliyato markii dhibaata ay timaado ay daawooyinkan iyo waxaan iyo dadaalkan laga reebo ay leeyihin waxaa waa inay ilaahay ku cararaan. Soo ma arkaysa? Allahuma laa yanzilu balaaun ila bidembi walaa yukshafu ilaa can tawba. Balaayo hadday timaado dembigay ku timid, balaayadaasna lama faydo ilaa tooba kaan moogiya ilahay ilaa noqo.
Way Sheekh Bashiir, maxay tahay fariintaada ugu dambeyso bulshada ugu tegeysa adoo soo koobaya?
Runta sheikha waa la qabaa, baaraka Allah fiik, waa mahadsantahay. Runta sheikha waa la qabaa mawduucaas toobadkeenka iyo allabariga aad baan ula qabaa. Runtii mas-uuliyad baa naga saaran, dardaaran ahaan oo soo jeedinaynaa, laakiin dowladda iyo maamulka mas-uuliyad baa ka saaran in shacabkooda waxa dhibaya ay ka dulqaadaan ama ka ilaaliyaan.
Sida nimanka yani qaraxa sameynaya dadka looga waardiyeeyo, waxaa loo baahan yahay dadka macaasida sameynaya ama fuxshiga sameynaya in ummadda looga waardiyeeyo, maxaa yeelay dadkaas dhib maarata dhib caama baa ka dhalanaya. Marka runtii yani waa mas-uuliyad. Waxaa dalka soo gelaya in la iska control loo baahan yahay. Dalka waxaa leeyahay khamri baa soo gelaya, xashiis baa soo gelaya, xataa qaadkiiyo maaragtay xiran haddana qaadkii waa socdaa, xageeba ka socdaa, waa in laga warqabo maaragtay waa loo baahan yahay. Marka runtii waxaa weeyaan maaragtay dalalka noocaas oo kalea oo geedku weli maaragtay yani uu ka jiro ama cudurkii weli uu ka jiro, waxaa ka imaanaya in aad iyo aad la iska ilaaliyo, gaar ahaan waxyaalaha dembiga keenaya, fawaaxishta keenaya, jariimada iyo maaragtay iyo maxaanku rahaa iyo kufsiga iyo keenaya oo khamrigu ka mid tahay iyo maandooriyaha runtii ka mid yahay. Waxaasoo dhan dadka in dalka laga waardiyeeyo waa muhim, kamana yaro ahmiyadda ay leedahay in qarax laga waardiyeeya, saasoo kale wey horta. Taas waa midka kale. Waxaa weeye in dadkuna tacliimaadkii wasaaradda caafimaadka iyo kulli la qaatay ayadana waa loo baahan yahay oo loo hogaansamo insha Allahu tacaala.
Way aada u mahadsantihiin Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Yuusuf Cali Caynte oo barnaamijka caawa igu marti ahaa falanqeynta oo aan COVID-19 saameyntiisa iyo diinta islaamka waxyaabaha ay ka qabto cuduradan faafa ee la halmaala aynu ku eegeynay ayaan waqti intaas ugu helnay.
Baaraka Allah.
Aadaan ugu mahad celinaya culimadii barnaamijka igala qayb gashay. Barnaamijkan intaas ayuu nooga dhan yahay. Aadaa u mahadsantihiin daawadayaal iyo dhegeystayaal iyo farsamo yaqaanadii barnaamijka iga gacan siinayay. Tan iyo intaan barnaamijkan lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.